Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland oo 2 maalmood u qabatay in ay isu soo dhiibaan ciidamada ka baxsan kuwa maamulka ee ku sugan deegaanadeeda. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo degan kadib dagaaladii maanta ka dhacay. Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay hurinta xiisadda ka taagan Gaalkacyo. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag u cambaareeyay dagaalkii maantay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ku dhex maray gobolka Mudug. Dhanka kale, maamulka Jubbaland waxa uu ka hor yimid shir xasaasi ah oo looga hadlayay amniga iyo kalluumaysiga Soomaaliya, kaasi oo bayaan culus laga soo saaray, sidoo kalena uu tilmaamay in uu kasoo horjeedo. Iyo Jabuuti oo ka hadashay in ciidamadeeda sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya iyo in kale, kadib markii wafdi sare ay usoo dirtay Muqdisho. Dhammaan qodobadan iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortay, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana caawa waxaan ku bilaabayna magaalada Gaalkacyo, halka maamulka Puntland oo 2 maalmood u qabtay inay isu soo dhiibaan ciidamada ka baxsan maamulkooda ee ku sugan deegaanadeeda. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa degan caawa kadib dagaal maantay lagu kala qabsaday xero military oo muhiim ah oo Puntland ay sheegtay in dib gacanteeda ay ugu soo noqotay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalka ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo intaasi ku daray in ujeeddadu ay ahayd in gacanta Puntland dib loogu soo celiyo xeradaas. Deni ayaa sheegay in xerada ciidamada Puntland ay beegsadeen ay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ku ururinaysay, sida hadalka ay u dhigtay, hub iyo saanad ciidan. Waxa uu ugu baaqay dhammaan ciidamada PSF ee weli ku sugan deegaanadeeda kala duwan ee Puntland inay isu soo dhiibaan kuna soo laabtaan, sida uu hadalka u dhigay, nidaamka sharciga ah. Khasaaraha ilaa ay hadda la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal qof oo rayid ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kalena ugu yaraan shan askari ay dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin Puntland, ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaal.
Dhanka kalena, Jubbaland ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay tilmaantay in hurinta xiisadda Gaalkacyo ay qayb ka tahay. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeeda uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah inay hurinayso, sida hadalka ay u dhigtay, colaadda iyo xasilooni darro ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay si adaga ay u cambaaraynayso waxa ay ku tilmaantay tallaabooyin sii hurinaya xiisadda ka aaloosan Puntland. Waxaa nasiib darro ah in iyada oo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada ay heli la'yihiin hub iyo saad ku filan si ay u difaacaan goobihii ugu dambeeyey ee argagixisadu kula dagaalameen, gaar ahaan gobolka Hiiraan, haddana hub iyo agab ciidan lagu daabulayo deegaanada nabdoon oo ay ku jirto oo ku jira amni iyo kala dambeyn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi ay khatar ay ku yihiin nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha bulshada, islamarkaasina ay wiiqayaan horumarka amni iyo dib u heshiisiinta laga gaaray magaalada Gaalkacyo muddadii tobanaanka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Maamulku waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi, baraaruga iyo midnimada ay muujiyeen Puntland iyo shacabkeeda, iyada oo tilmaantay in ay si wada jir ah ay uga hortageen, sida hadalka loo dhigay, qorshe dowladda federaalk Soomaaliya waddo oo lagu wiiqayo amniga iyo jiritaanka Puntland. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeymaha uu maamulka Jubbaland u jeediyey ee ku aadan hurinta xiisadaha ka taagan Puntland iyo sidoo kaleba isla warka Puntland ka soo baxay. Isla wararkan, hogaamiyaha mucaaradka ee Soomaaliya ee madasha samata bixinta iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag u cambaareeyey dagaalkii Gaalkacyo ee u dhexeeya PSF iyo Puntland, isagoo sheegay in aad uu uga xun yahay khasaaraha ka dhashay qalalaasaha amni ee magaaladaasi. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu mas-uul ka yahay, sida uu hadalka u dhigay, xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qaybo ka mida dalka, gaar ahaan Gaalkacyo. Sidoo kale Shariif Sheekh waxa uu ugu baaqay shacabka wada noolaanshiyo magaalada Gaalkacyo in si wada jir ah ay uga hortagaan falal uu ku tilmaamay kuwa lagu kala fogeynayo bulshada, isagoo sheegay in nidaamka hadda jira uu horay dagaalo lamid ah uga horreeyey, sida uu ku andacooday, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Jubbalandba, islamarkaasina aysan habboonayn in shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi indhaha ay ka daawadaan. Isla wararka Jubbaland haddii aynu ku sii soconno, haddaynu eegno markaan, maamulka Jubbaland waxa uu ka hor yimid shir xasaasi ah kaasi oo looga hadlayey amniga iyo kalluumaysiga Soomaaliya, kaasi oo bayaan culus laga soo saaray. Wasaaradda kalluumaysiga maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqbalinayn in kheyraadka badda lagu maamulo heshiisyo aan sharci ahayn. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in aysan aqoonsanayn shirkadda Somturk oo ah shirkadda si wada jira u maamulaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo ku dooday in shirkadaasi aysan haysan heshiis sharci ah oo ay kula gashay maamulka Jubbaland. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo shuruucda iyo xuquuqda maamulidda kheyraadka badda, sida hadalka ay u dhigtay. Wasaaraddu ma aqoonsana aasaaska iyo howlgelidda shirkadda Somturk, maadaama aysan wax wadatashi ah lagala yeelanin Jubbaland intii lagu guda jiray dhismaheeda, daafurkeeda ama hirgelinta howlaheeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa imaanaya xilli Muqdisho uu ku soo idlaaday maantay magaalada Muqdisho shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaasi oo Jubbaland iyo Puntland oo keli ah ay ka maqnaayeen. Waxaa ka qayb galay shirkan wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayntiina Jabuuti ayaa waxay ka hadashay in ciidamadeedii sii joogi doonaan iyo in kale gudaha Soomaaliya, kadib markii wafdi sare ay usoo dirtay Muqdisho. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay sii wadi doonto ka qaybgalka qorshaheeda howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, islamarkaasina diiradda ay saareyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii wafdi sare uu hogaaminaya taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Jabuuti, Sakariya Sheekh Ibrahim, uu kulan la yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa looga hadlay caqabadaha dhaqaale ee haysta ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo saraakiisha Jabuuti ay caddeeyeen in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dadaalada nabadeynta ee Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ayaa ka mid ah kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM, waxaana ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraheena kala duwan ee bulshada: Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.